Boqolaal qofaa intay kula sheekaystaan oy ballan kuu qaadaan oo jacayl wadaagtaan, beritoolna kaa dhaqaajinayaan. Markaa qof kastaaba bilowguu fiican yahay oo qurux badan yahay oo wanaagsan yahay, laakiin dhammaadkuu foolxiyo wuxuu.
Okay, Muna, ma jirtaa saaxiibo dhowrka kaa togtay?
Buux halkan walaba halkan aanan ka magacaabi karin, laakiinse wallaahi 95% waa halkii ugu dambeysay.
Asalaamu calaykum dhammaan saaxiibada ku xiran Facebook page-kay, dhammaantiin waxaan leeyahay soo dhawaada. Caawa maxaa marti noo ah Muna Faysal. Muna, soo dhawow.
Waan dhowahay walaashay Najmo Suudi, adiga asxaabtaada waa idin salaamaya.
Caawa waxaan rabaa inaan ku weydiiyo 20 su'aal.
10 soodii isku keen sax ma 20 badiga dhigtay.
Horta ugu horeen, Muna Faysal waa qof ma? Sharxaad kooban naga sii.
Muna Faysal waa aniga kow ta koowaad ya.
Noo sharx Muna yaa waaye.
De Muna waa qof bini aadan oo xagga ka dha.
May sharxaadda caadiga. Magacaagu saddexan dee.
Ha, magacayga horta waa Muna Faysal Ciisediin, ku nool magaalada Hargeysa. Waana qofta halkaa aad ka arkaysaan, waa aniga.
Okay, Muna, goormay social media kusoo biirtay?
Social media waxaa kusoo biiray 2019-kii, weliba dabayaaqadiisii.
Maxaana kugu kalifay inaad social media soo gasho?
Marka la wada aamisay kursigan hadduu dhaqaaqo waa la dareemaya kursigan.
Okay, Muna, social media na kusoo biirto maxaa kugu kalifay?
Wallaahi horta Najme, adiga asxaabtaada oo marka horta inila sheekeysanayo mise marka naftayda ka hadlay?
Labadaba.
Marka naftayda ka hadlayo, marka asxaabtaadii adigaba kula hadlayo, horta wallaahi sabab allaala sabab igu kaliftay ma jirto inaan social media kusoo biiro. Kolley talentigaygun baa keenay baan leeyahay.
Okay, nolol ahaan maxaa ku saameeyay intaa baraha bulshada ku jirtay?
Maxaa?
Maxaa ku saameeyay intaa baraha bulshada ku jirtay?
Saameyn? Walaa horta qof caani kolley wax kastoo dhibaata uu arkayaa ama wax kastoo ma garanaysaa saameyno fara badan, laakiinse anu horta wax igu saameyn badan ma arkin ama wax dhibaatooyin aan lasoo kulmay ma jirto.
Okay, su-aasha xigtaa, fikir ahaantaada maxaa ka aaminsan tahay xiriirada social media lagu soo bandhigo?
Xiriirada social mediaha ama markii hore horta aad baan u aaminsanaa jacaylku ama ha qarsooni ahaado ama ha ahaado mid social mediaha ka caana oo la wada garanayo. Waxaan ka aaminsanaa marka hore xidhiidh inuu xidhiidhunkey meeshu doona ha kaada, ama lagugu yaqaano ama yaan lagugu aqaanin ama dee hadabadiisa ku jira ama si kastaba. Laakiinse waxaan ogaaday in markii dambe xidhiidhada social media ayna fiicnayn, sababtoo ah dadka waxaa badanaysa mixnada. Mataqaana horta mixnada mataqaana?
Dhibaato.
Intii reer waqooyigun bay fahmaysaa mixnada ahaa macnaha.
Waa dhibaatay, mushkilad.
Dhibaatooyinka iyo mushkiladu inay badanayaan, qofkaagii in la barto oo ma garanaysaa laga yaabaa hubkiisa inaad noqotaba, dee hubkii isaga loo soo mari lahaa inaad adigu noqotid, in laysku keendiro, dadina ka dhex shaqaystaan, in markii maalintaad isku dhacdaan iyo maalintaad heshiiska tihiin iyo maalintaad faraxsantihiin noloshiina in laga warhayo ayaa dhibaatooyinkaasaan kala soo kulmay. Imika laakiin xiriirka social media ma aaminsan, laakiin marka hore haa waa aaminsanaa, laakiin imika may baan hayaa.
Okay, Muna ahaan ma soo sameysa xiriir social media?
Haa, aad.
Okay, ma jirtaa talo aad siin lahayd gabdhaha caanka?
Gabdhaha caanka ah horta anaa u baahan in talo laysiiyo, anaa horta u baahan in talo laysiiyo. Laakiin hadda waxaa la yidhi qof wax kusii wada heshaa, laakiin qof wax kuu sheega. Waxaan leeyahay inan kastoo caan wax kaniga daawanayso, noloshaada bareefada ku ahaato, wixii garanaysaa wejiga lagaala kulmayo social media iyo wejiga backgroundkaaga dambe inuu kala mid ahaada fiican. Micnaha in bareefada waxaa ka dhigatid. Talo kaloo aan siin lahaayo micnaha aan ku dhaamaa ma jirto, sababtoo anaaba u baahan ba in talo laysiiyo maalinka maanta.
Su-aasha xigaa ku weydiinaynay Muna waxay tahay, niyad ahaan ma iska saarta adiga ahaan qof caanana xiriir la sameyso ama qof xiriirka inaad baraha bulshada kusoo bandhigto?
May, horta markaan inagu iska sheekaynayno maskaxdeena iyo qalbigeena ina xukuma, jismigeena waxba maaha. Laakiin nafteena markaan ka hadlayno maskaxdaada ku xukumaysa, wixii maskaxdaadu qaadatunbuu qalbigaaguna qaadanaya. Weliba qalbigaagu waxaan anigu marka magarasa dhalinyarada maanta aan joogna aynay qalbigeena inaga awood badan. Inagu waxaan rabno ma samaysan karno, markasta qalbigeena magarasa inaga awood bataa. Waxaa laga yaabaa qof aan doonayn inuu kugu sii jiido nafsad ahaantaada inay doonin, laakiin qalbigaagu raba baa dhici kartaa. Marka micnaha go'aanka halkaas qof Qanciya waa la sheekaysan karaa.
Okay. Su-aasha xiga ku weydiina waxay tahay, noloshii hore aan social media ahayn jeclaan lahayd ku laabato?
Noloshii hore social mediaha may. Sababta waxay tahay, horta social media marka si loo eegayo waa macaan, si marka loo eegayana waa yaro qadhaadh, laakiin anugu qaybta qadhaadhka weli kamaan dhadhamin, qaybta macaankuma ka dhadhamiyey. Micnaha 10 qof oo hadday wadda kaaga soo horbaxaan kuu istaagaya, ku sharfaya, ku ixtiraamaya, adduunka wax la siistaa ma jiro. Qof haddaad shaqo u doonato kuu istaagayan, waxba kuu diidayn, wax loo dhigaa ma jirto. Marka nolosha social media aad buu macaantay baan leeyay, soo gala.
Okay, su-aasha xiga, taageerayaashaada ama anigaba haddaan jeclaysan hadiyad guddoonsiiyo, maxaa jecesha lagu siiyo?
Hadiyad, horta hadiyaddu ama raqiis haato ama qaali ha ahaato, ama ha yaraato ama ha weynaato, waa wax wanaagsan, aada u wanaagsan. Marka anugu ma jeclaysanin inaan doorto, laakiin hadiyad badii haysaa imika.
Waxaa jeceshahay de?
Naga kee waxaad Waxaa nooga soo gaday, iska keen.
Waxaa si qaasa u jeceshahay? Mid taa waa gooni, taa waa gooni, laakiin waxaad markaa aragti indhaha ka aragtaa gacloonayso.
Aan iska jeclaan lahaa.
Haa, in lagu siiyo aad u jeceshahay.
Wallahi labiskan anigu aada u jecelahay.
Dariiskan in lagu soo badiyo.
Haa, haddii aad hadiyada ii keenayso saaxiib, waan aradanahay dhar.
Okay.
Hadda dharkanaa gashanay, wallahi gabadh baa ii keentay, eryadaanigu keentay.
Wow, biskaan xigana waa aniga.
Halkanaan ka salaamayaa. Toobkan quruxda badan aan xidhan horta inaan saaxiibna waxaa la idhaahdo baa ii keentay, imka Muqdisho joogtaa, aad baa u salaamaya.
Hadiyadeeda iska keen markaan kaa geenaya.
Iska waxamee, maxaad soo iibsay adigu? Bacda buluuga maxaa ku jira?
Ma sheegaa? Okay, su-aasha xigaa ku weydiina waxay tahay, Muna waxaa lagu siinayaa 10 milyan oo dollar.
Haye.
Waa 10 milyan.
10 milyan.
Haa.
Haye.
Laakiin waxaa lagugu xijeeyey inaad magacaan iyo caanimadaas ka tayso, qof caadi aa noqoto.
Walaa horta mahmaah jirtay baa waxay tiri, xoolo dumar waraabaa ka dhaartay beled. Maxaa bal 10 milyan baad siinaysaa? Maxaad
Ma ana maku siinaya, ana maku siinaya. Waa bankiga lagaaga soo bixinaa, laakiin waxaa lagugu xijeeyey nolol bilaa caanimo ah.
Okay.
Oona munadii muna aanan ahayn, qof caadiyaa tahay, laakiin 10-ka milyan waa qaadanaysaa.
Qof caadi aan ahay.
May, hadda maamuusaa leedahay.
Macnaha magacan iska dayn.
Magacan iska day ye ha ye.
Horta aniga waxay qorshaysan haddii marwe reerle aan noqdo, hadda imika single baan ahay oo dee marwe maihi reerle oo bannaan baan taaganay, laakiinse haddii marwe reerle aan noqdo, anigu go'aan waxaan ku gaaro horta social media inaan iska daayo, ma fahmaysaa? Oo macnaha singlenimada iyo iskaabulnimadu baa noo keenaysa dee inaan iska xaraabisana, ma garanaysaa? Marka muhiim iima sii ahaa markaan 10-ka milyan arkayo, iska qaadan lahaa lacag, magacana iska dayn lahaa.
Okay, bis usoo dira gabadha. Okay.
Maad haysaan saaxib?
Okay, Muna, ma jirtaa saaxiibo dhowrka kaa togtay?
Buux halkan walaba halkan aanan ka magacaabi karin, laakiinse wallaahi 95% waa halkii ugu dambeysay, 95% way jiraan, 5% baa iska caadiya, inkastoo qof kastaaba dan kugula socdo, dantiisa maanta kaa waayo amba dhabarkaa tooganayo ama kaa dhaqaajinayo, laakiin way jiraan.
Okay, su-aasha xigta, Muna, adduunka maxaa ku nacabtaa?
Adduunka waxaan ku nacebahay saa jecesha, macnaha kelmadda saa jecesha.
Saa jeceshahay.
Saa jecesha. Qof haddaad ifan su-aal weydiisa, ma garanaysaa, ood ku tiraa waxaas ma sameeya mise iska daya, saa jeceshay ku odhanaya, saa jeceshaad u samee.
Maxaa u nacabtaa marka?
Kelmad jikaara dee.
Ducaayadii saa jeceshaa samee.
Saa jecesha samee. Waa qofku hadduu suu jeceliya uu samaynayo, kelmaddaa adiga kulama yimaadina kuma weydiiya, soo mogi? Markaan waxaan aaminsanayay kelmad jikaarata.
Okay, adduunka wadankee jecesha inaad tagto?
To wallaahi haddii aan Afrika iskaga tegi lahaa waan iska jeclaan lahaa, laakiinse waxaan iska jeclaan lahaa inaan tago Canada.
Maxaa wadamada kale laga dooratay?
Waxaa uga doortay kolley faa'iidooyin badan bay leedahay, dadkii daawanaya adiguna waa fahmaysaa, anna waa fahmayaa, marka adoon sii faahfaahinaynin boodhka ka qaata.
Okay, su-aashaan ku weydiina waxay tahay, jacaylkaaga
Jacaylkayga iminka?
Ha.
Hay.
Haddii u baahnaa jacaylkaaga, haddii u baahnaada kelidaada mid ka mid ah oo badbaadadiisa tahay, ma siin lahayd?
Hadaba jacaylkaaga.
Wallaahi horta waxa weeye
Usoo.
Sababtu waxay tahay haddaan kelideyda siyaan maana dhimanayn.
Mee laba keliya leedahay?
De asba laba keli buu leeyahay, mid keliya ka duqaysmatay.
Mee labadaba way shaqayn weysay.
Okay, labadu way shaqayn weyday.
Haa.
Hawa sila.
Ma siin lahayd?
Ha.
Waa shaki ku jirin.
Shaki.
Kaamirna aanan ahayn.
Horta waxaad ogaata ma kuu sheegaa, labada qof ee nolosha ku midooba ee isku ceeb qarsada saa iska soo xushay, wax kastoo muhiimsanay wada leeyihiin baan anigu ayaan aaminsanahay. Laakiin jacaylka sanadkan maaragtay waxba kama jiraan, sababtoo ah waxayna waxba uga jirin baan kuu sheegayaa. Boqolaal qofaa intay kula sheekaystaan oy ballan kuu qaadaan oo jacayl wadaagtaan, beritoonna kaa dhaqaajinayaan. Markaa qof kastaaba bilowguu fiican yahay oo qurux badan yahay oo wanaagsan yahay, laakiin dhammaadkuu foolxiyo wuxuun isaga laftirkiisaa xun. Laakiin jacaylkayga aniga markaan iska hadlaya dabeecad ahaantayda oo kaftanka hore laga imaado, waa siin lahaa. Anu daacad baan horta iskaa inta badan moogti.
Okay.
Hadduu daawanayana waxaan leeyahay Kolley imika kaliya kuma xanuunaysee.
Ha ii baqin. Laakiin ha ii baqin.
Jarin.
Okay, su-aashan akoonka waxaa lagu soo shubay $1 milyan.
Dee halkan milyan horta naga daadi halkan milyan.
$1 milyan akoonkaa lagu soo shubay, maxaa ku qaban lahayd Muna ahaan ugu horeeya?
Maxaan ku qaban lahaa? Horta masaajid ma dhisi lahaa kow.
Maasha Allah.
Koobaad. Ta labaad een ku qaban lahaan waxay tahay ganacsi aan ku abuuri lahaa, wixii dambe baa iska dambeeya. Labada Ugu muhiimsan.
Labadaas ugu horeeya. Oo maskaxdaada maanta ku jira. Okay, laba su-aalood ayaa hartay, Muna.
Su-aal waxaan rajeynaya inay jilicsan yihiin.
Muna, abaalmarintii ugu qaalisaneed aa qof guddoonsiiso nala wadaag.
Abaalmarintii ugu qaalisanayd ma lacag ahaan mise hadiyad ahaan?
Waxay noqotaba hadiyad aa ugu qaalisaneed qof guddoonsiiso. Lacag hadiyad ma noqotay?
Micnaha lacagta lagu soo gaday baan ka sheekeynaya. Ha, okay. Lacag aan hadiyad kusoo gado ugu qaalisanayd, wallahi $50 kamay badnayn, Ilaahay barda.
Ku noqotaa?
$50 kamay badnayn, laakiinse ani xaggayga qaaliga.
Waxaan 4000, 3000 dhammaan qof ma guddoonsiin weli?
Ya.
4000 iyo 5000 iyo 3000 wax dhan weli qof ma guddoonsiin.
Maxaa anaaba 4500, 4000 iyo 5000 u baahanay? Qofka maan xanuunsanay markaan guddoonsiinay.
Wallah nolol tan hore dhaanta dee, nololaa soo dhaaftoo kale.
May de ama aan soo dhaafa ama aan ku jiro, laakiin qof Afrika jooga ilama aha oo weliba gabadha dee marka runta ka wada hadlayna dee Najma ilama aha inuu
Hadday haysoo bixinay, hadday haysoo bixinay, waxbay maa qofkaaga farxad gelisay.
Horta anigu hadiyadii ku qaalisaneed in iibiyo oo qof guddoonsiiyo $50 way ka yaray dee walaal. Marka xaliimooyinka marka run isu sheegay dee iminkaad commentiga kasoo bixin doontaa, anigu 100 baheed, anigu weligii maan guddoonsiin. Qofkaaga udu geenaysaa hadiyad, laakiinse
Aduu 50.
Habeenkii aanu geeyay hadiyad maan seexanin, ma ka qoomameeyey in badan suun baan xataa habeenkii oo dhan isla dhacayo. Hadiyaddanba kolbay muuqatay, niyadeyda kamay baxayn.
Qofa necebta ma siiso marka kaas jecel meene.
Meel lacagta iga baxday baan maalintaasoo dhan ooyey.
Okay, su-aasha ugu dambeeya kuweydiin waxay tahay, nala wadaag qisada heesta Jacaylka Iga Awood Badan. Dee heestaadii ilan qisaa ku duugani.
Qisadaas horta, qisadaas anu horta ma igu saabsanayn, laakiinse heestaas horta aniga iguma saabsanayn, laakiinse inanka aniga siiye heesta magaranaysa ila jeclaaday ba kolley qisadaa garanaya. Haddaad baahanteen waan la xiriiri karnaa si aynu
Uma ogid ba heesta qisadeeda, waan arkay inaad naga dhacaysid. Okay, Muna, haddaan ku dhaho ex-kaaga fariin u dir, maxaa dhihi lahayd?
Ex-kayga wallahi horta umaan direen fariin dhan, uma direen, halkiisu ku baloogayn. Macnaha fariin dee umaan direenba.
Uma qalmaba.
Waxa daa fariin uma qalmaan diraba.
Waa mahadsantahay, soo
Qofka mar haddaanad jeclayn, aanad necbayn, muhiima inaad wax u dirta moogti waa qof ad ilowday.
Xaax.
Markaan
Okay, ugu dambeyn maxaa leedahay saaxiibadeyda? Waa su-aalaha intaasoo noogu eg tahay.
Waxaan leeyahay asxaabtaada qaaliga waa idin salaamayaa.